Bismillaahi araxmaani araxiim. War deg deg ah: Farmaajo oo war ka soo saaray maanta oo Jimcaha shirka Kismaayo ka furmay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan ummadda Soomaliya meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dowladda Soomaaliya oo ammaan iyo raaligelin u hibeysay Madaxweyne Farmaajo. Waa maxay tallaabadii uu sameeyey ee ka farxisay dowladda? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo codkiisa doorashada go-aan ku gaaray inuu siiyo Farmaajo kadib tallaabo la yaab leh oo uu ka qaaday shirka Kismaayo. Waxaan rabaa xogahaasi inaan muuqaalka kula wadaago iyo dowladda Soomaaliya oo durtayba shirka Kismaayo. Soo dhawow daawade, halkan waa Runta Wararka, magaalada Kismaayo ayayna idinkala soo waramaysaa. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta oo Jimcaha waxa uu war ka soo saaray shirka ka socda magaalada Kismaayo, isaga oo sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin midnimo, aysan u baahnayn in shisheeye uu gadaal ka soo riixo ajandayaasha ay la imaanayaan fagaaraha siyaasadda qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay ammaan iyo raaligelinba u hibeysay Madaxweyne Farmaajo oo dhowaan isagu sheegay in ciidanku ay mushaar u baahan yihiin, si lamid ahna dadku ay gaajaysan yihiin. Dowladda waa ku durtay hadalkaasi Farmaajo, waxaana la yidhi siyaasad ayuu ciidanka ka dhex raadinaya. Laakiin kadib markii Farmaajo uu iska diiday in Kismaayo uu aado, dowladda waxa ay go-aansatay in ay ammaan ugu hibeyso Madaxweyne Farmaajo oo ka haray xubnihii mucaaradka ahaa. Gaar ahaan Madaxweyne Xasan wuxuu leeyahay Farmaajo waxa uu qaatay tallaabo bogaadin mudan, ayna tahay in lagu ammaano. Ninkan idin muuqda waa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar. Wuxuu leeyahay tiimka Kismaayo jooga caqligooga waxa uu gaari waaye ama waxay garan waayeen wixii Farmaajo uu gartay. Farmaajo ayaana gebi ahaanba iska diiday shirka Kismaayo oo uu arko in ay tahay ajando ay shisheeye gadaal ka riixayaan, marka loo fiiriyo tallaabooyinka uu qaaday ee uu kaga baaqday shirkii Kismaayo ka furmay maalinimadii shalay ahayd. Maantana waxa uu war ka soo saaray shirkaasi oo uu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in aan shisheeyaha looga hiilinin. Dowladda Soomaaliya Madaxweyne Farmaajo waxay ku ammaantay in shirkaasi uu kaga hadho, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay xogaha qaar ay sheegayaan in uu doonayo, maadaama tiimka Kismaayo ku sugan ay yihiin Axmed Madoobe, Siciid Deni, Sheekh Shariif, Rooble, Xasan Cali Kheyre, dhammaan ay isku tiim yihiin, haddii doorasho dadban la aadayo, waa sida hadda ay u badan tahayba, marka doorashada la aado, Madaxweyne Xasan wuxuu go-aansaday in haddii codkiisu doorashada inuu siiyo Madaxweyne Farmaajo, haddii wareegga labaad inuu dhaafi kari waayo uu isku arko, waxa uu ballan qaaday in tiimkiisa, xisbigiisa JSP iyo dhammaanba taageerayaashiisa inay codka siin doonaan Madaxweyne Farmaajo. Ma soo dhaweyneysaa isfahamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo si lamid ah Madaxweyne Farmaajo ee ah dhanka doorashada? Farmaajo waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan waa madaxweynaha qaranka, shaarkiisa inaan difaacnana innaga oo idil ayay ku jirtaa soomaalinimadeena. Waxaa sidoo kale la helay xogta ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada dadban ee hadda ay u badan tahay in la aado dalka uu ku aaminayo keliya Madaxweyne Farmaajo. Wuxuu leeyahay dalka waxaan keliya ku aaminayaa Madaxweyne Farmaajo oo aan la mid ahayn siyaasiyiinta shisheeyaha gadaal ka riixaya ee qaarkood uu sheegay inay Kismaayo ku sugan yihiin. Waxaan rabaa dowladda ammaantii ay u jeedisay iyo sidii ay u durtayba ninka ragga ku sugan Kismaayo ayaan rabaa inaan muuqaalka kuugu soo gebagabeeyo. Codka madaxweynahan isaga waxaan rabaa inaan muuqaalkan kuugu soo gebagabeeyo. Daawade, ma soo dhaweyneysaa isfahamka iyo ammaanta ay dowladda u jeedisay Madaxweyne Farmaajo? Mana mudan yahay? Aragtidaadana la wadaag, muuqaalka sii sheergaray, saaxiibadaa gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Kismaayo iyo qofka joogo oo 13 sano saaran wuxuu raadinaya dimuqraadiyad. Waa meesha keliya ama magaalada keliya ee qof senatara ee xasaanad leh uu ku xiran yahay. Marka ninkaas dictatorka ee meesha joogo, Axmed Madoobe la yidhaahdo, aniga lama yaabin ee kuwa u doonta cadaaladdii dimuqraadiyaddan la yaabana. Meel suuq geyntaada, waxa adiga aad suuq geynayso, saasaa ku fahmi kartiin. Kolley business aa u badantihiin. Suuq geyntaada marka meel aad wax ku suuq geysan kartaa la tagaa macnaha. Laakiin meel dimuqraadiyadda lagu dilo, dictatornimada lagu nooleeyo, maaragtay, lagu xirto dadka madaxda ah, qof aysan hadli karin, qof weliba la xirto, qof qof ju u dhihi karta aysan jirin, laba qof oosan la tartami karin. Annaga waxaan ku haystaa, ani xildhibaan ah, markaan soo qaadanayo kursiga farsamaan kusoo qaato, waa wada ogtihiin, soo maha?
Yeelkeedii hal qof aa ila tartamaya markaas. Sidii oo kale waa kursigiis kii xildhibaannimada, waa hal qof aa la tartamaya, 89 cod asaa helaa lagu leeyahay, hal waa halaaba, labana kii la socdaa helaa lagu leeyahay. Ninkaas wuxuu leeyahay dimuqraadiyad iyo waxaa la rabaa doorasho waqtigeeda lagu qabto. Annagana waxaan leenahay marka waxaan rabnaa doorasho qof iyo codaan rabnaa, asxaabtaan rabnaa in la keeno, qof walba inay meesha tagto, guryihii la gargaraaco, codkaada si la dhaho. Sanduuqaas markii cod lagu ridayo waa xanuun badan yahay. Haddaa rabto adoo og inaad soo bixaysid, waa intaasoo wax qaldamaana isleeda. Kan kuu camiraya xitaa hadduu tanasuli waayo, kurba intaasaa kugu filan horta. Halkaasaan waxaan gaarsiinay in Muqdisho dhan inta laysugu soo baxo la codeeyaan gaarsiinay. Intii waa la diidan yahay, waxaa la dhawayaa ma rabnee xildhibaan inayna doortaanaan rabnaa. Ummadda Soomaaliyeedaan waxaan rabnaa marka inay garwadeen garta noo qaada macnaha. Haddii la yidhaahdo xildhibaan doorasho dadbanaa la aadaana, farsamadii waa naqaanaa, waa annagaan ku nimid, waana noo sii dhimantahay, weliba cilmi kalean kororsanay. Marka hore waa cusbeenna, hadda cilmiyo badanaa naqaanaa. Haddii la yidhaahdo marka doorasho qof iyo codaa la aadaana, deegaanadaan tegaynaa, waa baryeennaa, waa codsanaynaa. Weliba ani deegaanadeeda qaaraa waxay haystaan khawaarij. Haddii la yidhaahdo kursigaaga ku xirana kasoo madax bannay, waa tegaa, furuntaan tegaa, inaan soo helaa jirta macnaha. Waxaan rabaa marka halkaas inaan wax wada gaarsiino. Waana ka xumahay, to be honesty, ayadoo oo maaragtay ay tahay xaflad maaragtay certificate lagu soo siiyey shirkadeeni 20-ka sano shaqeynaysay, inaan arrintaas galana aadaan uga xumaa, waa idinka raaligelinaa. Laakiin mar haddaa microphone qabata asaa ku hogaaminaya macnaha, go-aan ma lihid, ugu yaraan waa isdaba qabanaa. Waxaan rajeynaa marka shirkaddana inay hore usii socoto, hal abuurada ay hadda keentay waddankan ee 20-ka sano soo socday ay maaragtay kusoo hogaaminaysana, kuwa maaragtay kasii ilbaxsanna inay keenaan aan rajeynaa haddii Ilaah raalli ka noqdo. Annaguna mar kasta waxaan u nahay garab iyo gaashaan. Sidoo kalena waa sida aan sheegay, adduunka dagaalka hadda tiknolojiyad yuu u gudbay. Haddii ahaa lahayd maaragtay drones la sameeyo, kuwa wax basaasoo la sameeyo, maaragtay hubkii si kasto cabiradii tiknolojiyo waddanka aaday ama adduunkiiba, adduunkiia tiknolojiya aada. Marka tiknolojiyadaasna waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Haddaayay Ustaad Sabriye abtigey xilligii Xasan Sheikh oo horaa hal mar dhegteeda ku dhacday, laakiin data la qaatoo sheegay. Daatada ma jirin, ninkaa ajnabi ahaa waana noo gooyay xilligaas, saasay ahayd, laakiin daatada lama qaadan, intaasaan saxaa. Marka ajnabina waa ka maarmi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana ka maaranay. Hadda ciidanka xoogga ayagaa shaqeeyo, niman dhalinyaro ahaa la qaataa, waxaana laga qaataa jaamacadaha. Waxaan sameynaa jaamacadaha sida kaalmaha ay u kala galeen ICT-da inaan maaragta usoo qaadno, imtixaan ay maraan, tababar ay galaan, fursadahaas ay ka faa'iidaystaan, kadibna aqoon kororsi loo diro, halkaas shahaadadooda lagu qiimeeyo, darajadooda. Halkaasaan maraynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan kasii saro marinana waa rajeynaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin dhammaan.